Kulmiyaa la ydhaa, cidima kale lahaa. Aad iyo aad baan iigu soo dhaweynaynaa aqoontiina, isku duubnidiina, cududda iyo kartidu waa mid xisbigu aan iiga baahannahay, waa mid muddo badan aan isxuseyn. Waxaa kaloona aada uga mahadnaqaynaa nimankii dhallinyarada ahaa ee sida fiican muddada dheer aad usoo wada hadlayseen ee aad ku soo qancayseen iyo akhrinta aad soo akrideen xisbiga Kulmiye qoraaladiisa ee aad ku qanacdeen ba aad iyo aad iyo aad baan iigu soo hambalyaynaa, iguna soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum.
Maanta waa maalin qiimo badan, maalin sharfan bay u tahay xisbiga iyo guddida fulinta ee gobolkaba. Waa maalin aan soo dhoweynayno dhalinyar ku suntan sumcad iyo sharaf iyo karti, intii ka xulnayd ee qiimaha ku lahayd gobolka Awdal, intii la ogaa inay waxtar soo kordhinayaan aanu ku soo dhoweynayno. Waa maalin aan isleenahay way nooga duwanaan doontaa maalmaha kale. Somda mar koowaad iyo mar labaad ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye dhammaantiin, gaar ahaan ku soo dhowaada inaad garab gacan libaax ka noqotiin xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Xisbiga Kulmiye, maadaama aad hadda wixii ka dambeeya si official u tihiin xisbiga Kulmiye, waxaan idinka ballan qaadayaa ka abaabul ahaan iyo wacyigelin ahaan anigoo uga mas-uula gobolka inaan idinka dhigi doono garab iyo gaashaan.
Ay u iibgeysato waxaa xukuumaddu hay u qabatay, waxay xukuumaddu walaal tartay, waa wax xisbiga Kulmiye credit u ah. Markaa runtii waan idin bogaadinayaa, aad baanan idiin soo dhowaynaynaa. Kulamo kulamadan ka badanna waynu yeelan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hargeysiya maanta Boorama dee waxay isku jiraan saacad wax ka yar baa loo kala socdaa. Intaydun isuruursataan xitaa kulamada shirarka iyo kulamada gaarka aydun leedihiin ayuunba idin guddoomiyaha iyo garabka dhallinyarada ee xisbiga la soo socodsiin doontaanoo annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu idinkala soo qayb galno, aanu idin soo garab istaagno, aanu idin dhinac taagnaano, idin taageerno, ay annagana runtii aydun cudud iyo cod aydun xisbigana ku soo kordhisaan aad u noqotaan. Aad iyo aad baad walaal u mahadsantihiin.
Gaadhay waxay ahayd in dhallinyartii ahayd shaqaalaha loo bedelo hogaamiyayaal qaranka hogaamiya oo talada iyo tilmaanta iyo jihada loo soconaya siyaasadeed qayb weyn ka qaata. Maantana waxaynu u taaganoo idinkuna isu soo abaabusheen waxa weeyaan sidii guusha dhallinyarta Somaliland uu Kulmiya gaadhsiiyey ay u noqon lahayd mid waarto oo sii hana qaada oo halkaa hore uga sii socota. Farxadda labaad aynu maanta u wada joognaa waxa weeyaan idinka oo laba jirsaday oo 2 sano u soo samray samir adag.
Somyo waxaan ku hambalyaynayaa sanad guuradoodii labaad ee ka soo wareegtay aasaaska ururka. Inkasta oo uu ururka Somyo laba jirsaday, haddana waxaa muuqata in ururka Somyo iminka uu leeyahay saameyn weyn, waayo waxaad ka garanaysaa dhalinyarta xafladdan ka soo qayb gashay iyo magaca ururka u baxay ee ilaa waddanka oo dhan laga yaqaan iyo sida xisbigu u soo karaameeyey ee uga soo qayb galay xafladdan. Markaa aad baan waxaan idin leeyahay hambalyo. Laba jirkiina insha Allah 10 jir baydu gaadhi oo 20 jir baydu gaadhi. Mar labaadka xafladdani muhiimad gaara ayay leedahay. Bal qof walbaba waxaad eegtaa labadaada hareerood oo waxaad eegtaa labada qof ee ku ag fadhiya. Intaad sidaa iyo sidaa u eegto, waxaad arki kartaa inay yihiin dhalinyaro yaryar oo aad iskuwada da' tihiin, hadday wiilal yihiin iyo hadday habla yihiin. Intiina halkaa fadhidaa waxaa laga yaabaa hadday ugu badato inaad 2 sannadood ama 3 sannadood kala weyn.
Dhalinyaradu waa udubdhaxaadka dadweynaha. Farxad weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galno. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaadaan leenahay xisbi furan, xisbi ballaadhan. Si gaaraan idinku halbanaynayaa, xafiiskaygu waa idiin furan yahay. Insha Allahu tacaala waxaad noqon doontaan baalashii aan ku duuli lahayn ka gobol ahaan.
Oo guddoomiyaha iyo mas-uuliyiin kaloo badan bay nagala joogaan. Sida qiimaha le ugu heelantiina intaa dalladooda ama ururaynu sheegaynaaba de waa hawlihii idinku ka soo shaqayseen. Mas-uuliyadda koowaad heer gobol idinkaale, waan idinku hambalyaynaynaa sida idinku soo dhaweyseen dhallinyarada iyo xafladda noogu qabateen. Annaga waa maamuus ahaan dhallinyarada heer qaran iyo wafdiga Hargeysa idinkaga yimaa, waa maamuus ahaan iyo inaynu isberber taagannahay, inaynu wax wada leenahay, inaynu isdhiiri gelinno ayuunbuu daaranaa. Walaalayaal, aad iyo aad baan 100% idinka mahad celinayaa waqtigiina wanaagsan. Dalladan ururkan cusub ee Somiyana waxaan leenahay kal furan iyo niyadsami, walaalayaal, ku soo dhowaada. Waynu si joogtaa baynu wada xidhiidhi doonaa. Annagoo la yaabanay nin dhalinyaro gaabanoo waana nin dhalinyara, waa nin odaya, Maxamed Abiib baa la yidhaahdaa.
Oo mucjiso oo nin dee fara badana. Haddana waxaan aad ula yaabay guddoomiye Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha ururkan Somya dee nin
Oo ah runtii nin codkar ah. Gobolkan Awdal waxaan ku arkay dhalinyaro badan oo codkar ah, qaar gabya iyo qaar hadalka si ay u dhigayaan runtii aad arkayso in miisaan iyo hadal yaqaanimo ay ku jirto. Galbeedku maan moodin dadku hadalka saa u yaqaanaan, laakiin iminka intaan imi inay dad aftahanaa ku jiraan baan arkaya. Qorigan codkan ku raaci maayo haddii aanan u arag qof wanaagsan. Qof wanaagsan haddii aanay la iman mustaqbalka, laga yaaba aniga mar baan istaagi doonaa, laakiin waa inaan kartidii leeyahay. Haddaanan kartidii lahayn, waxaan idinka codsanayaa ninkaan kartidii lahayn inaan reer ku raacno, iska riicno. Markaan waxaan leeyahay Muuse, labada qodob aynu ku qaadano, dalkoonu ka tegin oo inala jooga wanaagii faa'iido, khasaare iyo maaragtay iyo faa'iidaba, iyo maanta oon u aragno inuu go'aan qaadasho leeyahay saddexdina isagu taagan markaynu barbar dhigno.